Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalnuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu ka baxay heshiisyadii hore loogu gaaray magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta lagu soo gebagabeeyey tababar u socday muddo 45 maalmooda. Xisbiga Kulmiye weliba garab ka tirsan xisbiga UCID ayaa maanta heshiis ku saabsan dhisidda shirguddoonka golaha wakiilada Hargeysa ku kala saxiixday. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudugna waxaa lagu soo warramaya inay la wareegeen deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa xarig ka jaray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Daawadeel, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi islamarkaasna ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu ka baxay heshiisyadii loogu gaaray magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdilcasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka uu hogaamiyo gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay ku jiraan xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maanta laga joogo bil iyo 20 maalmood heshiiskii 27-kii May ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya in uusan waxba ka dhaqangelin heshiiskaasi. War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha uu hormuud ka yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu xilligaani marayo khilaafka iyo xal u helidda caqabadihii ka taagnaa doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ugu dambeyntii ayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugu baaqeen in uu ficil ahaan ka dhigo ballanqaadyadii uu horey u sameeyey iyo sidoo kale in uu kasoo baxo mas-uuliyaddii uu qaaday, islamarkaasna ay doorashada xildhibaanada labada gole ee Somaliland u dhacdo si xor iyo xalaal ah oo ka fog eex iyo nin jeclaysi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb loogu soo gebagabeeyey tababar u socday muddo 45 cisha. Cabdifataax Maxamed Axmed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Tababarkan oo muddo 45 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga socday ciidamada ka howlgala saldhigga booliska caasimadda iyo ciidamada birmad booliska qaybta gobolka Galgaduud ayaa maanta loo soo gebangabeeyey askartii iyo saraakiishii qaybta ka ahayd muddadii uu socday. Taliska qaybta guud ee booliska Galmudug oo soo agaasimay casharada la siinayay askarta iyo saraakiisha ayaa xoogga ku saaray muddadii uu tababarku socday sare u qaadidda aqoonta ciidanka la xiriiray aqoonta kordhinta oo la barayay shuruucda booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan la dhaqanka bulshada xilliyada howlgallada. Madaxa tababarada booliiska Galmudug Gaashaan la Dhexe Maxamed Cilmi Gulaafe oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xiritaanka tababarkani muddada soo socday ayaa faahfaahiyey dadaalka aqoon kordhinta ah ee lagu bixiyey cutubkan tababarka dhammaystay.
Waxaan rabnaa har iyo hamiinba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad u gudataan. Meel lama wada joogo, madaxdiina ayaa ina xukunta, sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la idin baray. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran haddii Alla. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad ku guulaysataan hawl kastoo aad qabataan. Waxaan aad mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo ardada sida wanaagsan kuwana casharka iyo kuwana.
Taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Xasan Sanjaax oo xusay inuu qayb ka ahaa dadaalka suuragelinta tababarkani ayaa ciidanka u jeediyey hambalyo iyo bogaadin.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo askartii ku bixisay waktiga siisay macallimiintu markay usoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada Taligulaafa. Waa kuu mahad celin doonaa sidii kabtanka u sheegana taariikhda ayaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo waqtigii dheeraay soo marnay.
Ilaahay ku mahadle. Maalinkii aan codsanayay in ciidankaa la tababaro, la keeno macallimiinta, xaqiiqatan dad badanaa waxay lahaayeen shaqa lagu jiraa, lama aadi karo. Sida macallimiinta ugu dhiiradeen ama hoggaanka ugu dhiiradana mar kalan ayaan u mahad celinayaa.
Taliyaha ciidanka Birmad Booliska Galmudug, Kabtan Axmed Cabdikariin, oo isna hadal u jeediyey ciidamada iyo saraakiisha tababarkani dhammaystay, ayaa ku booriyey in cashiradii la siiyey ay ku dabaqaan shaqada ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan.
Waa inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hor taagan oo kale, oo dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin, diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa heli doontaan amaalmarin gaarsiisan, waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii Ilaahay idmo, oo qof walba mansilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu xusi doono. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa madaxa tababarka qorshaynta Galmudug oo runtii u fadhiistay, maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro. Askarigu asagoo gelinka hore xabad gelahaya, gelinka dambe in wax la baro. Waa kaaga mahad celinaynaa.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Xisbiga Kulmiye weliba garab ka tirsan xisbiga UCID ayaa magaalada Hargeysa ku kala siixday heshiis ku saabsan dhisidda shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan laba geesoodka oo saacado fara badan si taxanaasaaka uga soconayay gudaha Hargeysa, ismarhaantaana u dhexeeyey xisbiga talada iyo Kulmiye iyo sidoo kale garab ka tirsan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, kuna qotomay doorashada shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada, ayaa ugu dambeyntii si rasmiya loogu dhawaaqay labada dhinac cidda ay u garteen inay noqdaan musharaxiinta ku tartami doona shirgudoonka. Marofeysar Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa la isla gartay inuu noqdo musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, isagoo ku matalaya xisbiga talada haya Kulmiye, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koobaadna la isla gartay inuu ku tartamo Siciid Giire oo ka mid a mudanayaashii ka soo baxay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaadna la isla gartay inuu ku tartamo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo isna ka soo baxay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID. Waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale musharax Faratoon oo loo gartay inuu ku tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo saddexdooduba ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye.
Golaha wakiilada ciddii hoggaamin lahayd inay yidhaahdaan annagu waxaanu garannay in ay ciddaasuna hoggaamiso oo ay coalition la yeeshaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan xusbiga Kulmiye xildhibaanadii ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo xildhibaana fikirkiisa waa u xor halkuu marinayo, iyo maanta aniga waxa ila quman inuu hobol hogaamiyo. Dhammaan 82-ka xildhibaane cusub ee soo baxay sharaf bay naga mudan yihiin dhammaantood. Nin walba fikirkiisa waa u xor, waxaana wanaagsan in xisbiyada mucaaridkii iyaguna ay sidaa gartaan oo qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamo.
Wadajiroo laba xusbi ama saddex xusbi ama afar xusbi ay ku sameeyaan. Aada iyo aad anigu waxaan u soo jeedinayaa arrintani aada iyo aad bay u fiican tahay. Xusbiga Kulmiye muu midiroortaynin. Guddoomiyaha sare ee maxkamadda dastuurigiihii ansixinta golaha baarlamaanka bisha 10-keediibuu ku dhawaaqay. Maantana waxaynu ku jirnaa bisha 17-keedii, 7 casho oo qura ayaynu maraynaa. Xisbiyadu way isbahaystaan, waan la qabaa Ramaax iyo maxaanku dhahdaye musharaxii hore ee xusbiga u cidna waan la qabaa. Qolada mucaaridka isbahaysigay sameeyeen waa xaq siyaasi ah, siyaasadda waa la isbahaystaa, laakiin xoogaa mindiroorteynaa ku jirtay. Intan imika garabkan UCID iyo xusbigan Kulmiye waxay isla lafagurayeen waar sideebay ku fiican tahay.
Xil baa la saarteen, xilkaana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno.
Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay maraanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino, inaanaan mucaarad iyo muxaafid iyo mid walba sidii aanan isugu wadi lahayn ee si dalka dan u ah uu xilkiisa ugu godan lahaa inaanu ku hogaamino.
Halka xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID isla goobtaasi ay uga hadleen Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyir, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee hore ee xisbiga UCID, musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad, saddexdooduba ku abtirsada xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID.
Waxay daaran tahay annagoo ah garab xisbiga UCIDA oo wato xildhibaanadiisii iyo kaadiriintii ama hoggaankii xisbiga, waxaanu isku aragti ka noqonnay xisbiga Kulmiye sida uu noqonayo shirguddoonka golaha wakiilada cusub. Arrintaa ayaanu isku feker ka nahay, taa shaacinteeda weeye maanta. Sida la carabaabay, Yaasiin Xaashi Maxamuud oo runtii ah shakhsiga ugu habboon khibrad ahaan, waayo aragnimo ahaan, oo ka socda Kulmiye, iyo Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo iyana ka kala socda xisbiga UCID, inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ayaynu dhisaynaa. Laakiin shirguddoon layliya oo jaantaar rogana oo aan khibrad dheer mid siyaasadeed iyo mid aqooneedba aan lahayn, waxaan isleeyahay golaha muhiimaddaale laguma aamini karo. Arrintaasina riski iyo khatar bay leedahay, khatarteeday leedahay. Markaa guul baan u rajaynaynaa guddoomiye Yaasiin iyo labadiisa ku-xigeen Cabdinaasir Giire iyo Cabdinaasir.
Waxaanu nahay garab xoogan oo taageerayaashiisii iyo taladiisii iyo jamaahiirtiisii ayaanu meesha ku maraynaa. Waxaana keenay inaanu la bahowno xisbiga Kulmiye waxa weeye talo la'aan iyo talamaroorsi iyo cadaalad darro ka dhacday xisbigii UCID. Sidaa ka warqabtaan, anigu muddo ka badan 8 sababood baan xisbiga ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan kelmadii oo taariikhda dib ugu laabto. Markaan sharaxayo waxaanu isku qabsannay nin adeerkaya oo xogayaha guud ee xisbiga ahaa. Guddoomiyuhu wuu noo garnaqaaday. Madaxda xisbigu waxay yidhahdeen Siciid baa xaqu leh oo muddo badan xisbiga joogay. Waxaa nasiib darro ah nin bilnala joogay oo bishiina mar Kulmiye baayacay oo qolada Kulmiye soo celiyeen in kursigaygii looga qaaday. Cumar Jaaca Faarax bil buu nala joogay, bishiina habeen buu guureeyo, Cabdikariin Xaniifiya baa soo celiyey inuu Kulmiye galaabo damacay.
Walaalayaal, anigu xisbiga UCID baan ka tirsanaa 17kii sano ugu dambeysay. Maanta halkan waxay xasuusinaysaa madano badan iyo goobo badan annaga iyo walaalaha iyo Kulmiye aan iskuba ahayn wakhtiyada qaar oo aan dowladdu udub ku wada macaarib jirnin. Waa kan Maxamed Gahin baa fadhiya, raggii waaga aan wada shaqayn jirnay ayay dee dadkii xisbiga u soo baxay ayay cid kale kaa mudnaan doontaa. Ismaalayn habeena kuma seexa. Se waa taariikhda oo waayaha iyo muxuu ahaaye siyaasadda ayaa caynkaas. Maanta halkan waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, hortu garab ma nihin, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada. Kulmiya 30 buu helay, Waddayna 31 buu helay, UCIDna waxaa heshay 21. 21kii xisbiga UCID 11 baa hadda halkan aan ku maraynaa. Rag kalena way noo qorsooyin weliba haddii ala idhaahdo. Majoritygii haldoorkii xisbigana waa nahay.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi hadalla kala duwan ka jeediyey intii ay soconaysay munaasabadu oo ku qodomay heshiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga dareemaya qiimo koror xagga iibka xoolaha ah xilli ay nagu soo food leedahay Ciidul Adxa. Waxaa booqday mid ka mid a suuqyada lagu iibiyo xoolaha waryahayga Ismaaciil Bariise oo warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Halkan waa suuqa lagu iibiyaa xoolaha, gaar ahaan aricadka iyo weliba idaha, oo ku yaala degmada Dharkiinle ee magaalada Muqdisho. Suuqan waxaa la yidhahdaa suuqa Cali Ugaas. Xilligan waa mid aad u zaxmad badan, waxaana laga dareemayaa diyaargarowga loogu jira ciidda Carafa. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa iyo weliba dalaaliinta oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in qiimaha ariga la kala siisanaya iminka qiimaha ugu sarreeya yihiin 160 iyo 150.
Waxaan u dabaaldego haynaa amaan soo dhoweeyo haynaa, yacni maxaan ku rahaa, Carafo haddii Ilaahay na gaarsiiyo oy maalmo naga xigaan maalmaha ciidda. Carafo waa joognaa maalmaha ciidda. Marka maasha Allah, yacni saad u jeediinba, Ilaahay waa noo soo camiray suuqan. Waxaa la yidhaahdaa, yani maxaan ku yidhahdaa, suuqan waxaa la yidhahdaa Madiina wuu ku yaallaa, degmada Dharkeynley wuu ku yaallaa. Suuqii Cali Ugaasaa la dhihi jiray. Suuqii waa barxad halkaas naga xigta waaye. Hadda kolba waa un waa axwaalaysato, waa un nagala xoogay jidkan soddonku. Ilaahay, yani maxaan ku rahaa, muddo 4 sana hadda aan joognaa oo Ilaahay nagu nabad yeelay. Aadaan u fiicanna, wax dhiba ma qabno. Waa xilligii yani laysu soo aruuraaye xoolahana oo yani maxaan ku rahdaa la diyaar garaynaaye, yani islaamka Ilaahay wax siiyey muxsiniintana ay naga gadanayaan aan sugaynay waay. Beecina saaka wuu bilowdayba.
Waa gartay, qiimaha?
Qiimaha ariga birimada waaweyn waa 150 iyo 140 waay gacanta hore, laakiin dadka hadda soo geliya, dadka hadda yani maxaan ku rahaa kala wareegay oo raba yani hadhow ninka soo doontan inay wax ka faa'iidaan, wareega ka wareega gaariga. Marka 140, 150, 130, 120, 110, 115, 100, 90, 80, 70 ilaa yani 75 ilaa 65 ariga qiimaha ugu hooseeya.
Ismaaciil, soo dhowow. Magacaygana waa Bashiir Cali, waxaana ka mid ah dilaaleyda suuq ariga. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, zaxmadda aad u fiicanta, maasha Allah. Suuqa beeca waa kala socdaa. Marka hadda ariga birimada waxaa la kala siistaa 160, 150, 140, 120, 110. Marka waa kaas. Sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkii hore aad u fiicnaa, laakiin sanadkan waa kolle beecii sidii hore u jiro, waa aad zaxmadda waa u fiican tahay. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, beecna aad u kala socdaa. Waxaana aad ugu faraxsannaha aanu soo dhaweynaynaa dabaaldega Ciidul Fitriga.
Qiimaha xoolihii meeqaa la kala siisanaya maaragtay, xoolaha ugu qaalisan?
Wallaahi neefka birimada hadda waxaa la kala siisanaya 160, 170, 150, 120, 130, intaas waay. 100 waa jira, 110. Marka suguntana sidoo kale 80, 75 meelahaas waay.
Waa gartay, ariga iyo idaha marka ma isku qiimaa mise waa kala qiima?
Maya, idaha aad u qaalisan koley, ircadka xogo qiimooda ah roon.
Idaha qaalisan.
Haa, idaha aad, idaha waxaa waaye neefka birimada $200 oo birima jabsaday, 180, 170. Wallaahi waxaa lagu sheegay koley intaad sanadkii hore sanadkan aad u kacsiin oo ircadkaada xoogo roon. Marka hadda idaha aad u kacsiin.
70, 80, 100 aa u korreysa.
Waa gartay. Hadda maxaa qaaliye islada?
Iidda awgeeda, laakiin haddaan un eriga soo u joogo, hadduu u baxo iidanaan fiican, hadduu u bixi waayana nasiib leh waayo, waxba hadda looma qiyaasi karo. Waa kan. Sanadka hore aday 110, $105 meelahaasoo ahaa.
Ismaan Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 130 arday oo ka baxday iskuulka ay ku bahoobeen Rabani Group. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan ayaa ahayd mid isugu jirtay qalinjibin iyo xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuulaadka ku buhoobay Rabani Group ee ku yaala magaalada Nairobi. Ku dhowaad 130 arday oo sanadkan usoo gudbay fasalka koowaad ayaa munaasabadooda qalinjibinta waxaa kasoo qeyb galay waalidiinta carruurtayda ay qalin jibinayeen, macalimiin iyo maamulka sare iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group.
Maamulayaasha iskuulaadka Rabani Group, Sheekh Cadaani iyo Macalin Mawliid, ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadda ay ku qalinjibinayeen carruurtan yaryar ee sanadkan usoo gudbay fasalka koowaad, waxayna sidoo kale ay ka hadleen xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuulaadka Rabani Group.
Kolley maanta waa maalin farxadda, khaas ahaanna u ah ardayda yaryar ee ka gudbaysa PP 2-ga ee aadaysa class one. Waxbarashadu hadba heer bay leedahay. Heer waxaa jira aad ka tegayso xanaanada oo aad aadayso primary. Qofkii wuu caqliyeysanayaa, primary buu dhammaynayaa, haddana secondary buu aadayaa, secondary markuu dhammeeyana jaamicad buu aadayaa. Oo intaaba caruurta waxaa loo sameeyaa graduation baa loo sameeyaa. Tanaana ugu farax badan ilmaha. Annagu hadda ilmo badanoo waxaan aragnay markii noola keenayey, sida hadda ilmihii ay sheegayeen qaarkood, iskuulka waxaa lii keenay yidhaah anigoo oynaya oo kursigii aanan qaban karin, waxba qori karin, waxba akhrin karin. Ha lagu dadaalo ilmaha dictationka, wixii loo sheego inay qori karaan luqad kasta, wixii loo keeno oo wax ku qoran, qalin ku qoranna inay akhrin karaan, inayna qori karaan. Labadaa hadday ku guulaystaan, meel fiican baan gaarnay. Jazaakum Allahu khayran. Ilmahan class one noo gelaya, kalaasyadoodii waa diyaar insha Allahu tacaala. Saddexda iskuulba, Rabani Academy, Mansuur iyo Rayaan, kalaaskay geli lahaayeen. Waxaa la rabaa qofkii hore aanan u keenin, CBC baa la dhahaa. Form markay gaaraan imtixaan bay u fadhiisanayaan, dhalashadii, waalidka ID-giisii, waxyaabahaas oo dhan baa laydinka rabaa. Dhalashada iska saxa. Soomaalida in badan baan la hadalnay. Gabdho waxaa ku imaanaya wiilal form four dhammeeyey oo imtixaankii magac kale ku sameeyey. Shahaadadii KCPE waa magac, form fourkii waa magac, ID buu rabaa inuu qaato. Wuxuu leeyahay hooyadii baa iska bedeshay iyo magacii aabbahaye, hadda ma aragta ii raadiya. Waa dhib bay noqonaysaa qofka jaamacad inuu helo, shaqo helo, way yarahe dhib badan tahay. Taana inaad iska ilaalisaan. Ilmaha meeshaad ku dhalaysaan, maalinta ugu horreysa magaca saxa ah ee aabbaha oo ay ku soconayaan ilmaha kale u qora. Notificationka soo qaata, isbitaalka soo qaata, sawir ka qaata, meel gashta, kadibna certificate-ka soo qaata.
Maanta waa maalin farxadeed. Awalan waxaan ku shukrinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala noo qadaray maanta awlaaddeenni yaryarayd inay halkan ku kulmaan oo ay ku qalinjabiyaan, ayna ka soo baxaan xadaanadii una gudbaan insha Allahu tacaala galaaskii koowaad. Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn, waana qalinjabintii 12aad oo ay qabtaan Rabani Group of Schools. Wax badan baan soo wadnay carruurtii, sida sheekha uu sheegay, aan graduationkii ugu horreey aan u qabanay. Maanta waa dad waaweyn oo shaqaysanaya oo jaamacada ka baxay qaarkood. Waa dad runtii haddii markii aan tusnay ay aad iyo aad ula yaabeen. Marka graduationkan waa graduationkii 12aad, waana qaban jirnay. Waxaan u malaynayaa waalidka inay ka dhergsan yihiin iskuulaadka Rabani Group of Schools oo ka kooban qeybo badan. Xadaanadaas way leeyihiin, primary bay leeyihiin, secondary ay leeyihiin, xataa waxay leeyihiin gabdho waxbarasho. Intaba waan haynaa insha Allahu tacaala. Way leeyihiin iskuulaad waaweyn waaye oo laga garanayo Nairobi, khaasatan laga garanayo xaafadan Kamakunji. Xaafadan Kamakunji runtii iskoolaadka ku yaala, iskoolaadka ugu horeeyo waa iskuulaadkan Rabani Group of Schools. Haddaan kasoo bilaabo kor secondaryga, xaafadan waxaa ku yaala ilaa iyo 20 secondary baa ku yaala Kamakunji ee Yuusuf Xasan uu MP-ga ka yahay. 20-ka iskuul, iskuulaadka ugu horeeyo waa Rabani, ama waa number 1 ama waa number 2. Iskuulaadka nala tartama, Moi Forces baa marmar number 1 naga gala, annaga waa ku xignaa, number 2 ama number 3 baan nahay. Sanadkii dhaweyta number 3 baan galnay. Rabani Education number 5 buu galay. 20 iskuul waad garanaysaa marka inaan nahay iskuulaadka ugu horeeya. Sidoo kale Ashrafiya iyo Rabani Academy oo maanta meeshaan ayagana wacdaro ka dhigay, haddee ayagana waxay ku jiraan constituencygaas la yidhaahdo Starehe, ayagana waa iskuulaadka ugu horeeya waaye. Haddii ay wax arrinkaas waxay ku tusinaysaa in iskuulaadkaas shaqo wanaagsan ay ka socoto, annagana aan raalli ka nahay. Khayr Allah sii director Sheekh Cadaani iyo aniga. Mas-uuliyaddeena waxay tahay in iskoolaadka aan subax walba marno, Oon kontaroolno khamiis walba, isniin walba iyo jimco walbana aan carruurta la hadalno, macallimiinta la hadalno, waalidiinta la hadalno.
Imtixaanaadkii la qaaday sanadkan iyo kuwii ka horreeyey ayaa iskuulaadka Rabani Group waxay ahaayeen kuwo kaalimo hore kaga jira natiijooyinka dowladda ay kasoo saartay imtixaanaadkii la qaaday. Maamulka sare ee iskuulaadka Rabani Group ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay qaadan doonaan arday cusub marka dib loo furo sanad dugsiyeedka iskuulaadka Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa dharkii ay ku ciidi lahaayeen maanta guddoonsiiyey 40 caruur oo agoona iyo weliba kuwa danyar ah. Cabdiraxiin Caylawe ayaa warkan faahfaahinaya.
Yaabo faraxsan tahay, ciid mubaarak ya.
Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta 40 caruur ah oo agoon iyo danyar isugu jirta oo ku nool magaalada Muqdisho waxa uu siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Dr Cali Macow ayaa maanta dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho, wuxuuna caruurta uu maanta dharka ciidda siiyey ay isugu jireen wiilal iyo gabdho, kuwaasi uu siiyey dhar dhammaystiran oo ay ku ciidaan. Caruurta ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad aada u weyn. Dr Cali Macow Aweys oo sanad kasta sidan oo kale u ciidsiiyey caruurta agoonta iyo danyarta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka farxiyo caruurta yaryar, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee alle uu waxsiiyey uga baaqay inaysan moogaanin caruurta.
Sidaan horeyba u sheegay, maanta waxaan rabnaa caruurtan ma aragti ee runtii u baahan taageero inaan siino ciidda, dharka inaan siino maanta oon ku talagalnay ayaan rabnaa maanta inaan dhiiggi ciiddii dharkii ciidda inaan bixinno. Marka horeyna waanu sheegay, haddana waan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, kuwa ugu roonroon ama aad u moodda ma aragtay inay wax haystaan, caruurtaas ee danyarta ah ee annaga noo baahan yaan la ilaawin. Hadda ka horna saas waa sheegay, haddana waa sheegayaa, mana ka daalaya inaan sheego. Marka ciidda laba sanadkiiba laba jeeraa ciid jirta, labadaas mar caruurtaas in laga farxiyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ma aragtay kulligayaga intaan haysana Allah noo badiyo, laakiin ninkii wax haystow caruurtaasaa ilaawin. Waa loo baahan yahay mar kastaaba ummaddan Soomaaliyeed ee dhiban ama dhibka haysta in loo taagnaado mar kasta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey ku soo dhowaadaan leeyahay. Haddana waxaan rabnaa caruurtii inaan siino dharka lagu ciidi lahaa, Ciidal Adxa lagu ciidi lahaa. Ciid mubaaragaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana adduunka dacladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Qaar ka mid ah carruurtii dharka ciidda la siiyey ayaa u mahad celiyey Doctor Cali Macow Aweys.
Doctor Macow aad u mahadsan yahay, dhar ciidoona siiyey, shaati, surwaal, aad ugu faraxsanahay. Dharka ciid waa liisii aadi, daktarka aad iyo aad u mahadsan yahay. Doctorka wuu ku mahadsan yahay kastoo dharkan ciidda siiyey, waa sanadka lamaad oo ku ciidaya, wuu ku mahadsan yahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Aadan Cali Gaboose ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxnimada Doctor Aadan Cali Gaboose, waxa ayna ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan shaacinta Doctor Aadan Cali Gaboose waxaa kasoo qayb galay salaadiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xafladan ayaa waxa uu Doctor Aadan Cali Gaboose ku shaacinayay inuu u taagan yahay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 205 ee gobolada Waqooyi. Aadan Cali Gaboose waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ku bartay gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana sanadihii ugu dambeeyey gargaar caafimaad uu u fidinayay bulshada la taagta daran cudurrada. Waxa uuna haatan u taagan yahay kursiga nambarkiisu yahay 205. Xafladan shaacinta ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Dhammaantoodana waxa ay sheegeen in Doctor Aadan Cali Gaboose uu u qalmo kursiga, sidoo kale dardaaran ayay u jeediyeen haddii uu kursiga ku guuleysto.
Waxa wanaag iyo barwaaqo laysku daray ah in nin ditoori kuu noqdo siyaasi, marna siyaasaddii buu kuugu jiraa, marna waa ku daaweynaya. Waa wax aad iyo aad u fiican oo loogu faano wey. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa ditoorka, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Kolley Aadanow, mucaaradad iyo muxaafad intaba waad la kulmi doontaa, samir baa lagaaga baahan yahay. Waxaana ku soo gebagabeynayaa inankaa dhalinyartaa ee siyaasiga ah ee dhakhtarka ah, gacmo furan baan ku soo dhaweynaa.
Xildhibaanka fadhigaa laga kiciyo. Inkastoo ma garanaysaay dadkii codkiisa lahaa ay fadhiyaan, waxaan idin leeyahay garbaha la soo qabto. Waxaan u baahan nahay maskax caafimaad qabta. Waxaan u baahan nahay, maxaan ku dhahdaay, qof dhallinyara oo masabka siyaasadeed lagu matala. Waa doorkii koowaad, wax ka dambeeya ma laha. Maskaxdii hore way duugood, maskax duugooma baahan. Markaa aad iyo aad ha loo soo dhoweeyo, annaguna waanu soo dhoweynaynaa, heel iyo hooba waan la garab taagannahay.
Runtii waa nin aqoon caafimaad yaqaan oo aada iyo aada u sarreeya. Runtii hawl kasta uu yacni maaragtay u diyaar garan, waxaan rajaynaynaa inuu aada iyo aada ummadda Soomaalida o dhan wax u tari doono. Dadku hadda qoys bay ka hadlaa, waaran qoys ba wax doorta, laakiin ninkan qoys uu ka tegay oo waa nin runtii Soomaaliya oo aqoon leh. Hadduu xildhibaan Soomaaliya noqdana, waxaan umaleynaya jifi waa ka tegayaa.
Intaa waxaa u dheer jacayl waxbarasho iyo mid caafimaad oo aad qof kasta oo Soomaaliya oo garan karo baahida loo qabo waxbarashada iyo midda loo qabo caafimaadka inuu dalkaanu helo. Waa fursad fiican oo aan isleeyahay Doctor Aadan oo aan igu heeb ahayn, igu deegaan ahayn, inuu igu mateli karo golaha shacabka. Waa aaminsanahay qofka maanta joogo waqooyiga iyo kan koonfurta joogo inuu wada mateli karo labadaba.
Aadan waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, firfircoon, in badan dhalinyarada kusoo dhex jiray. Maanta aanu doonayno ama aanu ku naawileyno inuu noo noqdo xildhibaan. Anuguna reer bariya baan ahayo, kursigaasi hadduu maanta Boosaaso oolaan lahaa gacantaan ka saari lahaa oo waddankaa tegi lahaa, laakiinse.
Waxaa lagaa rabaa qarannimada guud in aad u dhaqaaqdid. Dhallinyaradu meel kasta ay joogaanna waxay u baahan yihiin qof firfircoon. Odayaasha mar labaad baan ku celinayaa, guntiga intay iska daysaan, waddanka in loo hiliyuu rabaa, dhiigjoojin buu u baahan yahay. Dhallinyaradayadu bannaankay wada daadsan yihiin, waa kuwo ayada ku jira, waa kuwo baaba'ay moralyin. Waxaan idinka codsanaynaa inta Ilaahay ka baqdaan qofka dalka wax u qabanaya inaad u soo daysaan.
Mahmaha Soomaaliyeed baa jirto, waxay ahayd rag magaca guud iyo muuqa waa ka siman yahay. Sanadkan 2020-kan joogno raggu musharaxnimada waa ka wada siman yahay, balse waxaa la isdheeryahay tayo, tamar, daacadnimo, nadiif, qalbi wanaagsanaan, diin jacayl, dad jacayl iyo weliba hanashada meeshuu qofkaasi u socdo. Sidii aan hore u sheegay, Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa inay sanad walba martigeliso siyaasiyiin faashiliin ah, qaaticu dariiqyo ah, dalka iyo dadka khiyaamay, dhib mooyaane aan dheef u geysan. Walaalow, haddaad rabtid kuwa inaad ku biirtid, Ilaahay ka boqo, ka joog siyaasadda, iskaga joog, doktornimadaada ayadaa kaaga khayr badan.
Waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon leh, waa nin barbaarkiisu halkaa ka soo jeedo. Waxaan is odhan karaa marka waxa uu doonayo waa nin ku soo barbaaray kuna soo dhex koray, sidaa daraaddeedna waan filayaa inuu gudan karo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gunaanaday musharax xildhibaan Aadan Cali Gaboose, waxaana uu sheegay sababta uu isku soo sharaxay.
Anigu aqoon kasta aan soo bartay, wax kasta oo lay soo dhigay, waaqicii markaa waddanka u imi waxaan ogaaday guri cadoon dhisto, gaari la iibiyo iyo takhasus kastoo lay diro inuu waxba aniga ii taraan. Markaan ogaaday qof kastoo ii soo gala inuuna haysan adeeg caafimaad, inuuna xataa daawo iibsan karin. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dusha sare in laga bedelo, oo ah qofka siyaasiga ah waa maskaxda dalkan hagaysa. Qofka siyaasiga ah wuxuu awoodaa inuu deegaanka cisbitaal ka dhiso, wuxuu awoodaa inuu noloshan horu mariyo, laakiin shaksi keligaa markaad tahay naftaadunbaa horu mari karta. Taasi waxay dhaxal siisa inaan maanta isku dayo anoo dhalinyaro ah hamiga inaan qaado, dadkaa ku biiro dabaysha caafimaadka ee socoto ee dhalinyarada ah ee siyaasadda ku soo biirisa oo raadinaysa in horta midnimadii ummadda Soomaaliyeed mar dambe dib loo raadiyo oo kala qoqobka iyo dhibtan maanta jirta waddanka laga saari karo. Waxaan wada ogsoonnahay 30-kaa sano maanta la taagan yahay, wax walba oo aad sameynay haddana waddadan laguma sii socon karo, waddadan laguma sii socon karo aan 30-kaa sano kusoo soconnay. Qof walba wuxuu u baahan yahay inaad raacdid Dadka isbeddelka doonaya ee wanaagga doonaya ee siyaasaddan aan ka aaminay inay tahay inuu qof xun soo galo. Haddii aan rabo inaan ummadda xoolaheeda dhaco, Ilaahay waxaan ka codsaday inaanan kursigaa helin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa lagu soo warramaya inay la wareegeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolkaasi, halkaasi hore ay gacanta ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Raa'ido Cali Ciise ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Ciidamada la wareegay deegaanka Bacaadweyne waxaa hogaaminayay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sida ay sheegtay wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidanka ay Bacaadweyne ka taageen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan maamulka Galmudug. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay sameeyeen howlgal miina baaris ah, islamarkaana deegaanada hoos yimaada Bacaadweyne ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, sida ay sheegeen saraakiisha. Si kastaba, deegaanka Bacaadweyne ee dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa dhowr jeer waxaa isku badbedelay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka Bacaadweyne dagaal la-aan kula wareegay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab deegaankaas, balse saacado kadib ayay Al-Shabaab la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ka gadaal dagaal culus oo ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaankaas. Raa'ida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.
Ururka lagu magacaabo SIIG ee ka dhisan Somalilandna waxa uu doortay xubnaha hagi doonaha labada sano ee soo socota. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Shirweynaha lagu dooranayay guddida fulinta ee ururka horumarinta deegaanada Sabowanaag iyo Cadaadley oo magaciisa loo soo gaabiyo SIIG, ururkan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, caawinta dadka danyarta ah, ayaa habeenkii xalay hal lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkan oo labadii sanaba lagu doorto 11-ka xubnood ee hagaya ururka SIIG ayaa waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaano, culimo, qurbajoog oo dhammaantoodba ka shaqeeya horumarinta deegaanadoodan. Waxaana qaabka doorashadu ay u dhacaysay sharaxaya guddida loo xil saaray doorashada.
Caawa si rasmiya waxaynu u gelaynaa in doorashadii markaa guddidii cusbayd loo doorto. Sanduuqii waa diyaar, muxuu ahaa dadkii dooranayana waa diyaar.
Buu in la doortay in wax doortaba imanka si cidda dooranaysa cidda la dooranaya bartaasay ku yaaleen. Warqadda waxaa ku yaala intaasaa ku taalla warqadda. Qofku ma magaciisaanu yeedhin doonaa. Markaanu magaciisa yeedhino halkaasoo fadhiisan doonaa. Wuxuu warqadda xaq u leeyahay inuu ka doorto 11 qof.
Maxamed Ibraahim Gafas, gudoomiyaha guddida doorashada, ayaa ku dhawaaqaya xubnaha ku guuleystay doorashada.
Waxaa ugu horeeya oo ugu codbatay ragga Jaamac Cabdi Maxamed Jaamac Cabdifalaash. Waxa uu keenay 55, 55 cod buu keenay. Cabdishakuur Maxamuud Xarbi lambar 3-ga waxaa gashay inanta laydhaa Farxiya Cali Haybe.
11-ka xubnood ee loo doortay inay hagaan ururka, kuwaasoo iska dhex dooran doona gudoomiyaha ururka SIIGA. Gudoomiyihii hore ee ururka ee xilka baneynaya Cismaan ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ururku soo maray.
Ururka SIIG waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana loo aasaasay baahi jirtay xilligaa oo laystusay in loo baahan yahay in uu yeesho reerku urur. Intaa wixii ka dambeysay ayaa waxaa loo jeestay iyana in la ballaariyo hawshii waxbarashada. Khudbadayda iyo waxqabadkii ururka intaa waxaan dib ugu dhigan doonaa maalinta xilwareejinta, hadduu alu dhahdo maalinta xilwareejinta ayaan dib ugu dhiganayaa. Intan waxaan ugu jeeday in laisla fahmo SIIG iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qabto. Insha Allahna caawna doorashaynu fadhinaa, waa aragtaan bogoska, waa free and fair election ayaa caawa dhacaya hadduu alu dhahdo.
Siyaasiyiintii, xildhibaanadii, cuqaashii, qurbajoogtii goobjoogka ka ahayd doorashada Oo halkaasi hadallada iska daba qaatay ayaa soo dhaweeyey hogaanka cusub ee loo doortay, halka xubnihii hore ee xilka baneynayana ay ku ammaaneen wada shaqayntii fiicneed ee ka dhexaysay iyo sidoo kale waxqabadkii ay soo qabteen.
Saaraynaa garbihiinna mas-uuliyaddii xaafadeenna sidaa uga soo bixi lahaydeen, iyadoo oo aanay idinka qarsoonayn inay xaafadeennu u baahan tahay rag mutacalimiin ah, raganimo leh, ammaano leh, codkar leh, shakhsiyad leh oo aan cidnaba uga habran haba yaraatee sara u qaadista mujtamaciisa, cidnaba wejigay doontaba ha lahaatee, mid qabiil, mid qudh, mid qoys, mid shakhsi ah, wax allaale waxay doontaba haatee. Annaguna waxaanu ballan ku qaadaynaa, annagii odayaashii inta halkaa fadhida ee ehelkayba, inaanu barbarkiinna, hareertiinna, hortiinna intaba aanu taagannahay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in uu waafajiyo in ay awood u yeeshaan in ay sare inoo qaadaan oo sanadkaa sanadkiisa maalintaynu xafladdaa samaynayno, insha Allah biidni illaahi alkariim, iskuulkeennii Cadaadle waa dhisaybo, degmadeennii Cawaray leedahay, kasaba wanaag jooga hadalkiisa daa, ka Hargeysa jooga hadalkiisa daa, wax kasta oo mujtamaceennu aynu leenahay oo tii bulshada ah waxaynu ka nahay handicap. Waa taasoo xaafadeennii ma laha secondary school, ma laha jaamacadna hadalkeedaba daa. Waliajli daalik aniga iyo idinkaba waxaa naga saaran maanta mas-uuliyad weyn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inamadii ka horreeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga abaalmariyo. Rag bay ahaayeen taf ah oo inagala soo badabaashay waxyaabo fara badan oo xoog ah. Waxaana leeyahay idinku don't go far, ha fogaanina, always be there, mar walba nala jooga. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Waxaan kula dardaarmayaa un hadii goraal dhallinyaradu dee waxaa challenge baa dhexdooda hadii goraal ka yara dhaca, meelay joogaanba way ka nabad qabaan kuweenu inta badan, laakiin in ay isku duubnidoodana ilaaliyaan, kuwa kale dabadda ka joogaana ay si toosa oo aan shuruud lahayn ay u taageeraan.
Runtii ururkaasi urur runtii lagu diirsaday buu ahaa, aad iyo aadna way u shaqeeyeen. Maantana dee guddiday haysay oo halkan kusoo gabagabooday xilkoodii, waxaan u rajaynaynaa guddida cusub, haddaanu nahay qurbajoogga, wada shaqayntii cid kastoo timaadaba annagu halkii baanu ka wadaynaa.
Insha Allahu waxaan rajaynayaa inta aan joogo inaynu goosanno magaalo. Mararkii ugu dambeeyeen xagga Isulan ka soo baxayay waxaa laigu yidhi Cali Aadan, waxaa la ii sheegayey, weli ma tegin Cali Aadan, in Cali Aadan nafteeda doorashooyinkii laba qol iyo wax laga gaadhsiiyey. Dee baalkii sidii unbaan tuurta ugu sidaaya, bal meeshaa ka dhisanaysaan isaguna waa.
Waxaynu inamadaa la dooranayo waa u ducaynaynaa iyo kuwa ka degayaba.
Waxaanu leenahay siig guddidii hore iyo shaqaalihii hore sidaa ku tegi maysaan qudheeda. Waxa weeyaan inamadan waan la shaqaynaynaa, waa isgarab taagan. Haddaanu qurba joogta nahay aad iyo aad baan ugu haraadannahay inaanu siig oo xooga, siig oo magac weyn leh, siig oo rag iyo dumarba tolku ay ku wada dhan yihiin.
Danta guud waa in laga shaqeeyaa. Muddo yar oo kooban buu qofku nool yahay, wax yar oo kooban buu nool yahay. Haddaad danta guud ka shaqayso, ifkaagiina way ku wanaagsanaanaysaa oo Ilaahay dantaada gaarkaabuu ku ilaalinaya.
Wasiirka deegaanka Somalilandna waxa uu kormeeray goobta lagu xarayn doono duurjoogta ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wafdi hogaaminaysa oo qayb ka yihiin xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ayaa kormeer indheedheena ku tegay deegaanka Dabis oo jihada dhanka bari Hargeysa kaga beegan kana tirsan gobolka Maroodijeex. Waa goob labadii sane ee ugu dambeysay xilligan gacanta ku haysa wasaaraddu, taasoo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo duurjoogta laga soo qabto dadka sida sharci darada u haysta iyo sidoo kale kuwa ku haysta guryaha iyo hoteelada. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka oo la hadlay warfidiyeenka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu horeyn socdaalkooda maanta.
Oo dadaal badan gelisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda, taasoo lagu dhisayey cashuurta yar ummadda laga qaado in lagu horumariyo meeshan oo lagu dhiso, oonu xerooyin kala duwan ku dhisnay, oo iminkana qaar cusub aanu bilaabayno. Ilaa maalintaa ilaa iminka dadaalaha ka socda.
Nooc kala duwan oo duurjoogta ka mid ah oo ay ka mid tahay deerooyin, goodiro laga soo qaaday miiska saraakiisha iyo guryo kala duwan oo lagu hayey ayaa muxuu ahaa goobtan la keenay oo lagu xanaaneeya, iyo qaar hore ka sii horreeyey oo iyagana laga soo ururiyey goobooyin kala duwan. Iminkana wasiirku waxay soo saartay wareegto sheegaysa in dhammaan lagala soo wareego duurjoogta. Goobtanay maanta wasiirku kormeeraysay. Runtii mashruuca wasaaradda gacanta ku haysa dadaalo badan baa la geliyey, waxayna diyaar u tahay in dhammaan duurjoogta dadka gacantooda soo haysta lagu xanaaneeyo. Markaa wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, dhankeeda la hadashay warfidyaanka ayaa faahfaahisay deegaankan iyo sidoo kale qorshayaasha xukuumadda uga meel yaala in mustaqbalka dhow laga dhigo.
Shaqaale joogta ah jooga oo u hoyda meesha xayawaankii duurjoogta ahaa ee lasoo raray laga keenay Hargeysa ayaa jooga. Qaar kaloo iyaguna meelo kale laga keenay ayaa ku jira. Waxaa imika iyaguna dhammaaday oo iska yaala oo si fiican loo sameeyey xeryihii loogu talagalay inaan lagu hayo isagana libaaxyada oo imika iyagana haddii la yidhaahdo halkan la keeni doono. Iyaga qudhooda harimacadkana waa loo sameeyey iyagana meeshoodii oo waa diyaar. Meeshu waa meel aada iyo aada u wanaagsan, ciideedu fiican tahay. Iminka intii muddooyinkan dambe ee aada loo ilaaliyey, dhirti baa si wanaagsan u baxday oo cagti markay ka yaraatay, xooluhu ka yaraadeen, waxay meesha noqotay meel aada u qurux badan oo maaragtay dhirti ku baxday oo si wanaagsan dhirta ugu baxday. Waxaan Ilaahay baa mahad lehe. Imanka intii dambe dowladda Somaliland baa kharashkan dambe gelinaysay, xerooyinkao dhan baa loo wada sameeyey, loo adkeeyey. Si wanaagsan bay u socotaa, waanay soconaysaa. Iminkana jaajuurkan arkaysaan iyo way socotaa, dhismihii baa weli socda, kowna ma joogto, muddo dheer bay qaadanaysaa intii si wanaagsan ay isugu daba dhacaysaa. Laakiin waa wax qorsho leh oo qorshaheedii gacanta lagu hayo oo si wanaagsan imanka u bilaabmay, muddana soo socday. Imanka 16-kii baanu, 15-ka dhammaadkoodii, 16-kii waan kusoo noqnoqonaynay. Intaa waxaanu eegaynay baldhulkii maaragtay loogu tala dhul hagaagsan oo ay xayawaanku ku noolaadaan ayaanu intaa eegaynay. Xerooyinkana meeshan oo ay dowladdu lahayd oo ahayd seerakaymeed ahayd ayaa loo gartay. Marka seerakaymeedkaasi maanta waa idinkaa arkay, waa hodan, qurux badan tahay, aad bay qurux badan tahay. Dadka joogaana aad bay uga shaqeeyeen oo ilaaliyeen. Waa shaqaale joogta oo iyagu waqti kastaba ku nool oo jooga oo dowladda Somaliland payrollkeeda ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah, ama maaragtay mushaharka dowladda Somaliland ay siiso. Shaqaalaha waaxda ayaguna duurjoogta Cabdi Naasir madax ka yahay oo iyaguna si joogta uga shaqeeya, injineeraa joogo la shaqeeya. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, waa meel aada u fiican, waa meel aan magaalada Hargeysa ka fogeyn, oo waa meel dee xoolaha maaragtay dadku gacantooda soo galay lagu xanaaneynayo, laguna xanaaneyn doono. Marka anigu waxaan leeyahay dadka xoolahana soo guranaysaan iska daaya, dhulkoodii ka keenaysaan, waayo dhib bay dhibaatay, waa neefkiina dhib bay ku tahay ama xayawaankiina dhib bay ku tahay, dadkii hayana dhib bay ku tahay. Marka dhulkooda in loo daayo ayaa loo baahan yahay. Waa lasoo kordhin doonaa halkan. Ciddii nagala shaqaynaysa ee maanta doonaysa inay iyaga qudhooda horena garab baa nalka siiyey, ciddii doonaysa maanta inay garab naga siisana ahlan wasahlan baanu leenahay, kusoo dhawaadaanu leenahay. Waa meel ay dowladda Somaliland gacanta ku hayso oo dhulkeedii maaragtay runtii hadiyo jeeraale waxaa loo baahan yahay marka dowladdu gacanta ku hayso inay ay dee iyadu sii wado oo ciddii ku gacan siinaysaana ay ku gacan siiso. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel wacanna way maraysaa. Horena waa naloola soo shaqeeyey, iminkana diyaar baa dadku noo yihiin inay nala shaqeeyaan. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii si weyn isu xilqaantay oo noo maalgelisay oo runtii u hagar baxday siday noogala shaqayn lahaayeen halkan duurjoogta meel walba ku daadsanna la isugu soo ururin lahaa halkan iyo haddii Alla kuu rooye Geed Deeblaba. Marka waa meelaha aanu imika isleenahay mar haddii dowladdu gacanta ku qabato de waa sustainability bay leedahay amba joogtayn bay leedahay. Maaragtay haddii hay-aduhuna de way nagu caawiyaan ama way nagu horena way noogu caawiyaan, iminkana qaar baa diyaar u ah inay nagu caawiyaan. Marka Ilaahay baa mahadle, wax walba inoo dhammaanayo, inoo qabsoomaya haddii aynu de cashuur bixino oo aynu cashuur bixiyaal noqono, insha Allah bismillaahi kariim. Waanaanu ducaynana ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii u diyaaraba inay naga caawisana, aad iyo aad baanu usoo dhaweynana, waana u mahad celinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo xarig uga jaray xabsiga dhexe ee magaaladaasi.
Waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka mid ah labadiisa gole ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo, kaa oo dhismihiisu dhammaaday goordhow. Waxaana ka qayb galay munaasabadan sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlay munaasabadda xarigjarka xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda ee garsoorka Soomaaliya ay garab istaagan tahay tan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tababaro iyo sidoo kale qalabeynta xabsigani ay gacan ka geysan doonto.
Waxa uu soo noqonayaa xabsigii aan ka dhisnay Garowe, Puntland. Sidoo kale waxaa heerkii gebagaba ah loo maraya xabsiga Gaalkacyo oo aan toddobaadyada soo socdo furi doono, kii Muqdisho oo wejigiisii labaad uu noo dhammaan rabo. Lama huraanka u ah una qaabaysan hab horumarsan oo ku habboon nolosha aadanaha iyo dhaqangelintiisa, waxay astaan u tahay dowladnimada, ilaalinta xuquuqul insaanka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka sheekeeyey wakhtigii ugu horreysay la dhagax dhigay xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo iyo heerarkii soo maray dhismihiisa, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xabsigani wax badan kaga bedeli doono xabsiyadii ku yaalay magaalada, islamarkaana loo dhammaystiri doono dhammaan waaxyaha xabsiyada loogu talagalay ee maxaabuusta wax lagu baro iyo sidoo kale dhammaystirka qalab kastoo loogu baahan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo.
Ugu horeeyo kambanigii la siiyey dhismahan oo sidii la rabay u dhisay, isagana uu kow ka yahay, uu ku looga mahad celinayna. Intaas kadib, runtii nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda ama reer Baydhabo ah wuu ogyahay inay jirto baahida ugu horeyso oo xabsi. Xabsiga wuxuu dhisan yahay markay ugu yar tahay 50 sano. Nin kasta oo reer Baydhabo ahna waa ogyahay ciriiriga iyo dhibaatada ka jirta iyo culayska iyo xitaa istiraatiiji ahaan meeshuu ku dhisan yahay. Waxaa loogu talagalay waagii adduunyada ay ficnayd oo dhibaatada ay yarayd oo dulmiga uu yaraa oo waxaana masiibada hadda jirta aysan jirin yaa loogu talagalay. Dad yar ay dembi galaan lagu xiro iyay ahaan jirtay yaa loogu talagalay. Hadda dad dembigii iyo dhibkii iyo masiibadii baa tirada ka badatay. Marka asaga oo weliba wejiyo kala badan leh, dil badan ma jiri jirin, qarax ma jiri jirin, shabaab ma jiri jirin, tuugadan iyo iimaan la-aantan tirada badan iyo qaaduco dariiqa ma jiri jirin. Waxaasoo dhan oo soo kordhay darteeda iyo waxay u baahan tahay in xabsi kaas ka weyn loo helo. Marka
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacag inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.